Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa qiso iyo faa'iido sidaad iga barateen. Maanta qisada aan noo wado waa gabar dhib lagu haayay ama dagaal lagula jiray. Dagaalkani wuu badan yahay, mid afka ah, mid gacanta ah, mid qabow oo dagaal hoosaad ah oo dadka aysan ogeyn dhibka lagugu haayo, adiga le keliga a og tahay. Gabadhan waxaa dhib ku haysay gabar kale oo guriga isla deganaayeen oo dumaashigeed uu qabay, laakiin Soomaali waxay dhahdaa wax gedgedi kula gadoomaan. Gabadhii dhibkii ay gabadhan ku haysay iyaduu ku gadoomay, isla asagoo sidii ah uu Ilaahay gabadhii kasoo saaray. Waxaana ku ogaan doonaa wax badan qisadeen oo faahfaahsan. Gabadhan waxay laasimatay saliga Nabiga, nolosheeda wax badan iska bedeleen, dhibkiina wuxuu ku wareegay gabadhii kale oo dhibka ku haysay. Ilaahayna wuxuu dhahay: "Ina Allaha malaaikatii yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Nabiga in lagu saliyo waxyar maaha, Ilaah ku saliyo iyo malaa'igtiisa. Annagana wuuna faray inaan ku salino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu dhahay: qofkii hal jeer ku saliyo, Ilaahay baa 10 jeer ku saliyo. Ilaahay baa qofkii nabiga ku saliyo 10 jeer ku salinayo. Marka annaga ma aha inuu Ilaahay si toos noogu salinayo, laakiin saligaas uu Ilaahay nagu salinayo waxay tahay waxaan ku helaynaa raxmadiisa, dambi dhaafkiisa, farajkiisa. Yacni albaab kasta oo kaa xiran ayaa kuugu furmayo, raxmadda Ilaah ku helaysaa. 10kaas waa raxmadii Ilaahay oo lagu bedelay oo faraj nooc kasta lagugu siiyey. Marka walaalahii qaaliga, qisadeena gudagalina, laakiin waxaa jirto hal qof oo daawadayaasheena ka mid ah oo mar walba isoo weydiiyo: "Salaada igu adag, maxaan sameeyaa?" Qofkaas hal su-aalaan weydiinayaa, inkastoo aan rabo inaan usoo jawaabo oo jawaabtiisa hadda intaan kusoo koobeynin. Su-aalaan weydiinayaa. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay: hadda haddii lagu dhaho safaraa gelaysaa bil kabacdi, yacni 30 maalmood kabacdi safar gelaysaa, waxaa bilaabay inaad isdiyaarisid, inaad dhar soo gadatid, maalinba qeyb soo gadatid, inaad lacag diyaarsatid, haddaadan haysanin inaad lacag dadka weydiisatid, inaad ugu yaraan diyaarsatid xataa cadigaaga iyo saabuunkaada, inaad boorsada ku ridatid si aad dad uga baahanin, adigoo weliba u socotid meel dad joogaan u socotid oo wax walbana heli kartid. Laakiin ka war meesha camalkaaga kaliya uu kaaga horeeyo, oo camalkaada haddaad hormarsanin adiga wax kaa horeeya aysan jirin. Teeda kale, wixii aad hore u qaadatay ama wixii aad hormarsatay aa ku anfacayo oo salaada ay kamid tahay. Marka seedan u dukanayn adigoon ogeyn safarkaas waqtiga aad galaysid, laga yaabo inaa caawa dhimatid, oo adigoo marka subaxii soo kacdid adigoo meed, yani inaadan soo kicin oo meedkaaga la arko, laga yaabo adoo socod inaad istaag ka dhacdid, iyo laga yaabo si kastaba inaa adiga aa u dhimatid. Ilaa horta cimrigaada kuu dheereeyo, laakiin geerida lama oga, qof walbana wuu dhimanaa, goorta ay imaanaysana Ilaahay og. Safarkaas waa safar aan la ogeyn waqtiga aad galaysid, waa safar Ilaahay oo kaliya uu ogyahay. Marka safarkaas sahayda u diyaarsanaysid waa wax adiga camal falkaaga ah, wax adiga aad diyaarsatay, wax adiga aad hormarsatay. Marka waxaan ku dhihi lahay isku dhib salaada, salaadaada duko, Ilaahina ha kuu fududeeyo, wixii ku dhibayan Ilaah kaa qabto. Walaalahani waxyaaba salaada ku saabsan ayagana waxaan ka codsanayaa inay jawaabkaas soo siiyaan, wixii adiga nolosha wax ugu bedel leed. Anigana insha Allah jawaabta intaas kuma eko, waa kuusoo jawaabi doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Gabadhaan nolosheeda waxaa wax badan ka bedelay saliga Nabiga. Gabadhan waxay dhahday: "Waxaan lahay saddex caruur ah, saddex caruuraan lahay." Waxay tiri: "Waxaan ahay xaas la qabo, laakiin marka hore waxaa iloobay inaan Nabiga ku salino." Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahay xaas saddex caruur ah leh, laba gabdhood iyo hal wiil. Waxaan la deganayay," tiri, "familka ninka i qabo ayaan la deganay. Ninka i qabo," waxay tiri, "waxaa la dhashtay laba wiil oo asaga ka weyn. Sidoo kale waxay lahaayeen xaasas, guriga ayay dhinac ka deganayeen xaasaskooda. Marka maadaama ay ahaayeen qoys iska danyar, labada wiil oo ninkayga ka weyn waxay go-aan ku gaareen in ay wadamo kale shaqo u raadsadaan. Marka wadamo kaleenta ayaa shaqo loogu sheegay. Labadii wiil oo waaweynaa waxay ku heshiiyeen inay ayaga baxaan. Ninkaygana waxay ku qanciyeen inuu asaga joogo oo dumarka aan laga wada tegi karin, maadaama saddex wiil oo kaliya ay yihiin, aabahoodna uu dhintay, hooyadood oo qof weyn ee guriga ay joogto iyo xaasaska saddexda wiil, xaasaska ay kala qabaan iyo hooyadood. Marka waxay dhaheen: afarta dumarka ah iyo caruurta yaryar ma ka wada tegi karno, marka adiga la joog, annagana waa ku caawinaynaa insha Allah." Wuxuu yiri waayahay. Wiilashu way baxeen.
Waxay tiri ninkay horta wax laga caawiyey ma jirto. Waxaa ka hadlaysa gabadha ninkeeda uu haray ayaa qisada ka hadlayso. Waxay dhahday wax laga caawiyey horta ma jirto, laakiin gabdhihii kale oo nimankoodii ay u baxeen noloshoodii 100% isbedeshay dhan walbo, haddii cunto ay noqoto, haddii labis ay noqoto, haddii guriga firaashka ay noqoto, nooc walbo way isbedeshay. Annagana xaalkeena sidiisii ayuu ahaay. Marka waxay dhahday saas haddii la igu dhaafi lahaay, waxay tiri waa ii dhaca lahayd. Waxaa i daba dhigatay labada gabdhood oo xaasaska ah oo dumaashiyaalkay ay kala qabaan mid ka mid ah. Waxay dhahday uuraan yeeshay. Waxay leedahay xaaladiina waa ujeedaa, maxaa uur la yeelatay, daruuftaada ma ogid miyaa? Haddana waxay leedahay haa, waxaa ku fikirtay miyaa, maadaama laba gabdhood iyo wiil ay kuu joogaan, wiilka inaa wiil yacni oo kuula socdo, saaxiib kuula noqdo, wiil kuusoo weheliyo inaad dhashida isku dayaysaa miyaa? Wallahi wiil hadduu faa'iido leeyahay anaa laba ii joogtaa faa'iido ku arki lahay. Marka ida laba wiil u joogto oo daa'iman ay ku faanto. Marka sidoo kale waxay dhahday aniga walaalkay ayaa markii la i guursanayay i caawiyey oo qarashka firaashka guriga ila bixiyey. Waana idiin sheegay hadda kahor dhowr jeer gabdhaha dalka Masar markii la guursanayo guryaha qeyb ayay bixiyaan, qarashka guriga aan dhehe qeybay bixinayaan, guriga qeybay kasoo firaashanayan ayaga laftirkooda. Marka walaalkay aroosiyey ee dhahday aabahay wuu dhintay. Walaalkayna markuu aniga aroosiyey kadib wuxuu bilaabay haddana inuu asagana lacag aruursado, uu xaas ku guursado. Marka muddo badan lacag aruurinayay. Marka waxay tiri aniga markaa umuloo kale qof ii imaanaysa iyo qof wax ii keenaysa ma jirto, maxaa yeelay walaalkay xaaladiisan ogaa waxsasa ma haysto, mana ugu xumi. Laakiin iyada waxay tiri markii loo yimaado ama ay dhasho ama salaan cideeda ugu imaadaan oo hadiyada loo keeno, maadaama iga dhaqaal rooyin, waxay tiri way ii faantaa. Waxay tiri dadka dheeto tusee arka waxa la ii keenay arkay leeda, aniga qof wax ii keenaysa malahan. Almuhiim waxay dhahday uurkii aan yeeshay waa dhalay. Uurkii aan yeeshay idhahaysay wiila raadinaysaa iyo duruuftaada maa firsada idhahaysay, waxay tiri waa dhalay, laakiin Ilaahay wuxuu igu siiyey tiri gabar. Anigana waxay dhahday uurkan aan yeeshay mida aniga laftkay ugu talagalay ma ahayn oo duruufteeda way adag tahay, laakiin waxay tiri hadiya min Allahi waaye, Ilaah xaggiisa iiga timid, Ilaaha isii, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Marka waxay tiri waxaan dhalay gabar. Gabadhii markaan dhalay way tiri haye waa kaasaa gabdhaha isku soo badisay, inta is dhehaysa wiil dhal, bal yaa u sheeg inaan wiil raadinayay dhahda. Gabdhaha isku badisay maalin walba waxay tiri hadal i dhibaayo oo ani i mudaayo ayay dhahdaa. Waxay tiri waa iskaga sabraa, waa iska aamusaa. Waxay tiri haddana waxaan bilaabay tiri shaqo, maadaama ninkayga shaqada uu ka shaqeeyo lacagta uu qaadanayo ee lacag yar tahay oo nolosheena aysan kaafi karin. Waxay dhahday waxaan bilaabay inaan shaqeeyo oo anigana marka gurigaygii aan saacido. Markay aragtay in haddana shaqo bilaabay waxay leedahay haye haa shaqo maa bilowdahaa, mar hore inaad shaqaysid eed, wallahi bilaa xaaladaada way adag tahay, laasim waa adiga inaad shaqaysid, laasim waay. Marka waxay tiri meel walba way ii taagan tahay, meel walba hadal ay igu duraysaa. Teeda kale waxay tiri suuqa markay aado ilmaheeda dhar iyo waxaas usoo gado, ilmaheeda dhar u keenaysaa, ilmaheygan dhar usoo gadee. Markaas ilmaheyga intay u timaado waxay leedahay waryaa iska siiba dharka xumo uraayo, dharkaana idiin soo gaday gashtay. Waxay tiri dharkeeda ilmaheyga hadday rabaan ha ii uraan, anigaa u gashtay, anigaa ku faraxsan wixii aniga awooda u gashtay. Marka hadday uraayaan iyo haddaysan urayninba, iyada waxay tiri asluubtaas oo kale inay ilmaheyga wax ugu keento xaq uma lahan. Marka waxay tiri way i dhibtay, way i dhibtay, way i kadeeday, hadalkeeda iyo carabkeeda meenshaarta ah ee igu dhibtay. Ilmihii waxay tiri way iga bahdiley, way caynee, dharkoodii caynee, waxay iyada soo gaday u gelinee. Almuhim waxay dhahday Ilaahay amarkiis haddana caalamku isku furan yahay, qofkan wuxuu yaqaano 100 qofood oo kale caalamka kamid ah wada taqaano oo ama wada aragto, social media wax walba fududeeyay. Waxay tiri saliga nabiga waxaan arkay ee laga hadlaayo fadliga uu leeyahay, dhowr jeeraan arkay. Kadib waxay tiri waa bilaabay. Markii hore inta waxaan ku bilaabay tiri cadad yar, kadib waxay tiri tartiib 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 tartiib. Markii dambe waxay dhahday waa duceysan jiray, cadad badanna waa aqri jiray, Ilaahan mar walba tawakali jiray, alxamdulilah. Waxay tiri nolosheeda aan waa ku faraxsanay, laakiin iyadaa nolosheeda ciil ka qabtay. Marka waxay tiri saliga nabiga markaan bilaabay oo muddo aan aqrisanayay, waxay dhahday ninkaygaa la soo wacay. Waxaa soo wacay labadii wiil oo asaga la dhalatay oo maqnaayeen oo shaqada ku maqnaayeen oo wadanka kala jireen ayaa soo waceen. Waxaa loo sheegay labadii wiil mid kamid inuu xanuunsan yahay, uu shaqada uu sii wadi karin, ninkaygana uu soo baxo isdiyaariyo si shaqadan uu u galo, shaqadan kale wiilka ka baxayo siduu asaga uga shaqaysto. Marka waxay tiri ninkaygaa baxay, wiilka kale intaa soo laabtay oo walaalkiis ahay Oo soo xanuunsaday, gurigii ayuu soo dhex seexday. Wiilkaas yuu qabaa? Wuxuu qabaa, ay tiri, gabadha aniga i dhibi jirtay ayuu qabaa. Waxay dhahay, aniga kuma faraxsani, inkastoo aniga ninkayga markuu baxay nolosheeda isbadashay, dhan kasta isku badashay, dhaqaalo fiican aan helay. Iyada ani waxay tiri markii hore horta ninkayga ii shaqaynayay, haba yaraatee wuxuu ii keenayay, laakiin iyada markaan xaqa inuu kasoo baxay xataa, waxay tiri ninkeeda inta aniga herjir xataa ma ka hesho, laano guriga usoo dhex jiifta, wuu jiray. Aniga ninkayga shaqada uu ka shaqaynayay waxaa kasii darantay inuu ninkeeda guriga u jiiftay. Waxaa umalaysaa noloshii in iyada laga qaaday oo aniga la isiiyey. Weli waxay tiri nolosheedaaba ka rooneed oo aan ninkayga uu shaqaynayay. Waxay tiri aniga kuma diganayay, laakiin iyadaa i dhibtay. Ninkayga waxay tiri markuu meeshii tagay uu shaqaystay oo nolosheeda isbadashay, ani waxay tiri marka waa saacidi jiray, ilmaha xaggooda waa ka saacidi jiray, suuqadan aado soo adeegto waa saacidi jiray. Markii hore waxay tiri way diideysay, madaxii kor u taagaysay, waxay dhihi jirtay maya maya ay dhihi jirtay. Laakiin markii dambe ay aragtay inaan sidii iyada aan ugu deganaynin oo sidii iyada aan ahayn, markii dambe waxay tiri hadiyadeed way aqbashay iyo waxyaabaha u keenayo, caadi iska noqotay, alxamdulilah. Anigana waxay tiri Ilaaha ii gargaaray. Laakiin adduunyadu harka labadiisa gelin, dadka laguma digto, dadka muxuu ahay nolosha laguma ciilo, dadka lama dhibo. Walaalihii qaaliga, maanta qisadan noogu talagal intaasay ku eg tahay, maadaama qisadan 11 daqiiqo iyo bar aan maraayo. Qiso kaleento oon islahay soo duub aan ku daba xijinaya insha Allah, hal qisaan ka wada dhigaya hadduu Ilaahay u idmo. Qisadii gabadhaas meeshaas aan uga baxno, qisadani kalentaan gudagalaynaa. Qisadan waxaa ka hadlaysa gabar kale oo shan caruur haysato oo da-deedana ay tahay 40 sano, ninka qaban uu yahay 48 sano uu jiro. Waxay dhahda marka nolosheen iska caadiya ahayd, ninkayguu shaqaysanayay, anigana waa shaqaynayay, waa issaacidaynay. Markaan wax u baahano hadduusan ninkayga haynin, anigaa xaajaadka guriga laga rabo anigaa daboolayay, mar asagaa daboolayay, mar anigaa daboolayay, waa isgarabsanayn, waa issaacidaynay, ilmaheena korsanaynay. Waxay dhahday waxaa dhintay, dhahday, ninkayga aabihiis. Waa ka naxnay tiri, maadaama aabo fiican uu ahaay, ilmahayga awow fiican uu ahaay. Waxay tiri waa ka naxnay, laakiin waxaan ku faraxnay, dhahday, in hanti badan oo aan ku ogeyn inuu ka dhintay, hantidiina ay tiri ninkayga inuu ka dhaxlay, inuu yani hantidii ninkaygii uu dhaxlay. Waa ku farxay tiri. Waxaanan ku haminayay inaan nolol fiican sameyno, inaan lacagtaas yani ganacsi ku samaysano, inaan safar aadno, inaan yani inaan farxad ku helno, inaan wadamo kale aadno, inaan ku dalxiisno, inaan business samaysano, inaan nolosheena isbadasho aan ku fikiray. Laakiin waxay dhahday ninkayga maalintii lacagtaas gacanta uu ku dhigay noloshiisa way isbadashay, sidii hore ma ahan. Kadib waxaan ogaaday gabar 20 sano jirto inuu calaaqa la leeyahay. Isagana wuxuu jiraa 48 sano, xaaskiisana waxay jirtaa 40 sano. Wuxuu calaaqa la yeeshay gabar 20 sano jirto. Waxay tiri marka waa qabsaday, laanuu caqligiisa inay yani ay qaadatay, asagana bedelmay, asagana qof kale kusoo baxay. Marka waxay tiri anigii waa qabsaday, waxaan dhahay inaa gabadhaas calaaqa leedahay waa soo ogaaday. Wuxuu dhahay maadaama aa soo ogaatay, wax aa qaadi kartid ma jirto, calaaqana waa la leeyahay, maadaama aa ogaatayne waa aroosaa ee macsalaamo. Waxay tiri naag gabadhii aroosay foguu dhahay, muddo 3 bilood ah ma arkin. Waxay dhahda marka maadaama ani xaq aan ku leeyahay inuu gurigaan imaado, inuu ilmihiisa soo booqdo, inuu noloshan wax ka ogaado, mas-uuliyadda guriga iiga tagay, caruurta aniga iiga tagay. Waxay tiri marka dad odayaal ah oo qaraabada ah aan la hadlay, waxaan dhahay garteena gala, ninkayga halala hadlo, wuu iska maqan yahay, naag kale intuu aroosay, aniga caruurteediina wuuna iloobay. Kadib waxay tiri waa lala soo hadlay, wuu soo noqday, laakiin waqtina xaaskiisu aadi jiray, waqtina anagu noo imaan jira, laakiin aqligiisoo dhan nalama joogin, sidii hore ma ahan. Hadduu imaado jiif wuu imaanaa, ilmo ma daryeelayo, aniga ima daryeelayo, maxaa u baahantiina ma dhaho. Waa adiga sawir ahaanu noola joogo guriga, sawir ka yaabis, sawirkiisaa noola jooga oo keliya. Marka waxay dhahday maadaama ninkayga isbedelay oo ninkayga naag kale iga qaadatay, waxaan ku fakeray inaan naagta arko, nolosheeda inaan arko. Marka waxaan dhahay naagtaada rabaa inaan barto, ama ii keen ama iyada aan u tagno, anigii caruurta iyada aan soo barano ama ani aan barto. Markii hore inta horta wuxuu dhahay wallahi ma ogolaanayso, ma yeeleyso, macquul ma ahan, saan ma ahan, ma iska daysid. Adi siduu uga warwareeganayay oo anaa u daba socday.
Oo yacni aan xoog u saaraya inaan arko. Markii dambe wuxuu yidhi waayahay. Naagtu u sheegay, waayahay dhahday. Waxay tiri aniga ha ii imaadaan. Waxay tiri wayna casuuntay, waa u tagnay aniga ilmahayga. Waxay dhahday gurigii haddaan arkay qalbiga i jabay. Wixii horeento maseer ma ahayn, qalbi jab ma ahayn. Waxay tiri waxaan kaleentaa ka darnay dhahday. Guri miyaa, alaab miyaa, labis miyaa, waxay gashan tahay dahab miyaa, cuntadana loo keeno cunto miyaa, shaqaalaha jooga shaqaala miyaa? Waxay dhahday waxa dhanbo waaba yaabay. Guri waxaa umaleysaa guri nin boqor uu leeyahay, nolosha ay ku jirto, qabowga ay ku jirto, quruxda guriga. Aniga waxay dhahday meeshii maalintii naagta isqaqaloocijkada iskaga daraysa iyo sida ula dhaqmaayo iyo cuntada guriga taale iyo sidii balaa Allah. Waxay dhahday aniga guriga waxaan kusoo noqday anigu dadka qalbiga wuu ka jabaa, labuu noqdaa, anuu shan yahay. Waxay dhahday habeenkii ma jiifanin, habeenkii oo dhan oohin, habeenkii oo dhan baroor. Waxay dhahday jahawareer. Waxay dhahday gabaraan darisnahay oo ahlu diin ah oo ahlu kheyr ah waxay tiri xaaladeedii aragtay. Xaaladeedii markii aragtay ii imaatay maalin, gabadh diinta aada u taqaanay ahayd. Waxay dhahday qur-aan ku saaraa. Waxay dhahday qur-aan i saartay maalintii hore koobaad. Waxay dhahday qur-aankii i saartay. Qur-aankii markay i saartay waxay dhahday maqal, ninkan wuu tagay, naaguu aroosay, aniga hal talan ku siina, ani kuma dhahay tiri iska fur, maxaa yeele ilmahaaga nololay rabaan, aabbay rabaan, biilay rabaan, adigana kama soo bixi kartid, kuma dhahay iska fur. Laakiin waxay tiri maadaama isaga kaa daldoorsaday oo naag kalenta uu aroosay, adigana qalbigaaga ka saar. Hadduu maanta uu kuusoo hoyo lahay, iidan u hoyo lahay oo habeen, yani habeenna qofkaas ahaan, habeen adiga ahaan lahayd, aniga waxay tiri laba qof oo isqabto ma dhexgeli lahayn. Laakiin waxay tiri waxaan adigu kugu hayo waa dulmi, waana xaqdarro, inuu kaa wada guuro, inuu adigu ku darajeyn waayo, inuu ilmihiisa darajeyn waayo. Waxay dhahday naftaada ka muhiimsan wax walbo, adiga maskaxdaada ka bixi, naftaada u nax, ilmahaaga u nax, ilmahaaga kuu baahna, iska dabaridinin, dantaada fiirso. Waxay dhahday sidii ay dhahday ayaan anigana yeelay, maadaama marka hore aan shaqaynayay. Kadib waxaan bilaabay inaan taxfiid qur-aan galo, meelaha qur-aanka lagu xifdiyo oo hooyooyinka ay galaan inaan galo, inaan qur-aanka barto, inaan qur-aanka xifdiyo, inaan anigin markaan qur-aanka xifdiyey haddana ardayda yaryarka wax sii baro, inaan marna dugsigayga aado, marna anigii shaqadeyda aado oo nolosheydii ka fikiro, ilmaheyga ka fikiro, oo aakhiradeydii adduunyada aan ka fikiro, qur-aankayga aan iska barto. Almuhim waxay dhahday waqti badan aa kasoo wareegtay, sanado badan aa kasoo wareegtay, asaga sidiisiyuu ahay. Waxay dhahday ninkayga wuu weynaaday, wuu isbedelay, sidii hore ma ahan. Kadib ninkaygii asagoon la wacanin wuu iisoo wareegtay, wuu iisoo guuray. Inta badan gurigayga joogaa. Laakiin waxay dhahday aniga maadaama aniga waxaan jirin uu iga soo qaaday, anigana qalbigayga wuu ka baxay dhahday, laano waqti badan ay igu qaatay inaan qalbigayga ka bixiyo, inaan iska iloobo, inaa maadaama yani ninkan iisoo soconin aniga inaan sugo yani macquul aysan ahayn, anigana aan danteeda fiirso, adduunyada aakhiradeeda u shaqaysto. Waxay dhahday kalama jecli, muxuu ahay sidii aan ku ahay kuma ihi, qalbigayga kuma jiro, xiise iguma haayo, dareen iguma haayo. Gurigan aabu ka yahay wuu yimaadaa. Gurigaas muxuu uga soo guuray marka uga soo cararay? Maadaama gabar yar uu guursaday, waxay dhashay darsin ilmo ah, sanado yar waxay ku dhashay ilmo badan. Marka buuqi ma rabo, ninkan waa nin weyn, markii hore 48 jir ahay, sanado xoogaa dhowr sano iyaduu qabay. Buuq ma rabo, wuxuu rabaa meel degan, jawi degan, guri nadiif ah, guri qur-aan uu ka shidan yahay 24 saac, guri ilmo waaweyn ay joogaan oo xataa ay kuusoo adeegayaan, guri kala hagaagsan wuu rabaa. Gurigaan uu yimaadaa, wuu ku nastaa, wuu seexdaa. Wallahi waxay tiri hadduu soo galo iyo hadduu baxo waa isku keemid. Siduu shalay iga dhigay oo anigoo intaas u sabraayay oo saacidayay oo reerka la haayay oo muxuu ahay haddii asaga wuxuu haynin aniga aan soo adeegayay, wuu igu deeyay oo ilmihii iiga tegay, markuu lacag hel iga daldoorsaday. Waxay dhahday ani nafteyda sidii ay igula dardaarantay gabadha dariska, nafteyda anigana igala qaalisanaatay. Hadda waxay tiri khalaas, qalbiguu ka baxay, qabow iyo kuleel toona iguma haayo, inuu baxo inuu joogana waa iskugu kay mid. Marka waxay tiri ninka markuu nin weyn yahay wuxuu u baahan yahay waqti yar in uu la qaato Qofku markaas yani uu rabo oo gabadh yar hadduu guursanayo oo kale. Laakiin waxay dhahday daa'iman ma ahan inuu la noolaado asagoo nin weyn ah inuu gabar yar la noolaado, maxaa yeelay nin weyn jawi deganuu rabaa, wuxuu rabaa deganaasho, wuxuu rabaa qabow, wuxuu rabaa daryeel. Isma keenayaan caqli ahaan, marka fikir ahaan isma keenayaan. Marka in yaray ahayd, intii yarnee ilmo badan uu kasoo dhalay, wuuna kasoo guuray. Sidii hore ma ahan, iyadii ilmaheedana sidii hore kuma ahan, anigana sidii hore iguma ahan, agteydana sidii hore kuma ahan. Almuhiim, horta laba xaas, saddex xaas in la guursado Ilaaha baneey, laakiin waa in xaqa la simo, in Ilaahay laga cabsado oo qofkii nolol kula soo qaybsaday aan haraanti dabada laga gelinin oo aan waxaan jirin laga soo qaadin, maxaa yeelay beri gacanta la barkan doono Ilaahay baa og. Haddaadan qofkan rabin in layska furaa fiican oo laga tago, laga danaysto. Haddii aad rabtid inaad lasii joogtidna, ma ahan inaad adig kuu xirxirnaata, meel kuu fadhido, adigana iska danaysatid. Xaqa ma fiicno. Walaalahayga qaaliga ah, labadii qiso oo noogu talagalay intaas ay ku eg tahay. Intaa fiideogan mid lamid ku kulmayno, fadlan marka hore subscribe iyo like qurux badan iyona ay sii share garaysiin. Intaa fiideogan mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama, asxaabta sharafta leh.